Marka tii Allay noqon, Ilaahay inooga sahlo isagu. Madaxdii dee guryaha meeshoodii bay dagaalku ka bilaabmay. Waxaa dhaawac iyo wax dhimashaa midna looma sheegin raggii meesha joogay ee dowladda ahaa, laakiin meelaan haddana waxba u jirin baa dagaalku joogaa. Xaggan Ceel Afweyn dagaal reeraysan baa isna inagu bilaabay oo ciidamadii weerar la weeraray. Saddexdaa arrimoodba waa taagan yihin. Waxay la tahay aynu isqaybino. Aaski waxaan maqlaya waa daahayaa, soo maa? Aasku waa daahayaa, waa fardal kifaaya ee wada tegi dee mayno maanta. In ku filan baase aynu diri doonnaa. Qolada meeshir guddoonku waxay la tahay inaanu mar haddii dagaalkii weynaa socdo inaanu u waheliyoollo madaxweynaha waxaanu ku biirinaba. Taa Ceel Afweyn maanta wax howlo aan ka gelayaa maanta ma jiro ka gelayna. Waxaasaan leeyahay golayaasha labada gole, golayaashoodu degaankoodu waa inuu tagaado ay ku fillaadaan. Waarma ismaqal labada gole mudanayaashoodii waa inay hawshaa ku fillaadaan. Guddoomiye ku-xigeenkii golaha kalena waanu wada xidhiidhi, dee waynaynu isqaybinaa. Golahana intaasaynu ku xidhanaynaa maanta. Farxaanna Ilaahay ha u naxariistay, ha loo duceeyo, faatixada aanu marno faatixa. Ilaahay cawl khayr qaba ha siiyo reerkiisii iyo eheladiisii iyo giddigeennaba iyo golahaba. Geeridu waa xaq, accidentna wuu ahaado. De waxaynu maanta isku canaananaa ma jirto, iskuma canaananayno, gacan gardarana kuma bixin, qadar alaa yimi. Allah ha u naxariisto, Ilaahay samiriye baan giddigeen ba haynaga siiyo. Bal tan kalena dee waynu wada soconno, berri maalin walbana way isu imanaynaa, ma haba fasax ma kala tegayne, aroor walba waynu isu imanaynaa. Bal xaggana berritan aroortiina waanu idinka warramay haddii Alla idho wixii soo kordha. Dee alla hawl galo, gole shirki saasuu inoogu xidhan yahay.